Fortuna adna iga tegin. Okay, maanta sawirkii baxay iyo khilaafkan, aniga macnihii horta kolley sawirkii maantaan waa arkay. Sawirkii maanta ma jeclaysan runtii, si xun buu ahaa. Laba nin oo macnihii aan wejigooda laga arkay, body languagekoodu ma fiicnayn. Laakiin hadda waa ka diiriyeele, caawa la heshiisiiyey. In la heshiisiiyaana waa muhim. Anigu laba arrimood kolley waa soo jeedinaya, ilaa xalayna halkan waa ka qaylinayay. Labada arrimood aan soo jeedinaya waxa weeye kamaradan iyo sawirkan mar walba la qaadayo ee aan Firdhiye laga qaadayna, madaxweyne ku-xigeenka laga qaadayo ee lasoo dhigayo, in la ogaado cidda samaynaysa. Haddii wax la ogyahay ay tahayna in la daayo, haddaan la ogeyna in taa baaritaan lagu sameeyo oo tallaabo sharciya laga qaado. Tan kale, in macnihii dastuurka iyo sharciga lagu dhaqmo. Meesha dastuur iyo sharci baa yaalla. Madaxweyne ku-xigeenka awoodiisa iyo sharcigiisu dastuurkay ku qoran tahay, kana dastuurkay ku qoran tahay. Marka haddii dastuurka iyo sharciga lagu dhaqmo, inaan waxba la isla waayin. Haddii xaalad dhaqaale oo dee kolley hadda layna aqoonsado, dee dhaqaalaha iyo waxna waa iska jiraane, ayadana macnihii in miyir qab looga wada hadla, iyadana kolley aan soo dhaweyn lahaa. Marka bal soo dhawow Qaboojiyo, maxaad xol iyo ka haysaa si aan Fartuun kugu xijiyo? Maxaan ku dari lahay?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta abti waa ku salaamayaa, aad iyo aad baan kuu salaamayaa adiga iyo dhammaan waxa weeye
Yaasiino, soo noqo, gacan baan kuu soo diray. Haye.
Abwaanadana waa salaamayaa. Horta waa iska aamusnaayo dee, muxaafidiintu su-aalaha isma weydiiyaan. Waxaa islahaa barnaamijku barnaamijkii su-aalaha iyo jawaabuhu ahaayo, waan iska dhegaysanayey. Horta Ilaahay baa mahad iskale awalan. Intaan hadalkayga u gudagelinna, waxaan jeclaan lahaa inaan waxa weeye laba kelmadood oo baaqa inaan u diro walaalihii galabta waxa weeye isku nafbaxay ee reer Puntland, deegaanka la yiraahdo Rorsho. Haddii Ilaahay ku idmaayo, inuu Ilaahay kala qaboojiyo, idinkana inaad faatixada u martaan oo ducaysaan. Waa ummad Soomaaliyeed oo walaalaheena oo haddana ehelkeena oo xigtadeenna.
Yani ma tuumbaraac baa mise waa wax jira?
May, waa xaqiiq weeye abti, waa xaqiiq weeye. Xalay oo dhimashadu weliba 11 iyo intaa waa kor bayba usii dhaaftayoo niman reer guuraaya baa xero ari isku qabsaday oo isdilay oo ilaa galabta maqribkii aagga waxa weeye Gaalkacyo, degmo yaroo la yidhaahdo Roorsho. Ilaahay kala qaboojiyaan leeyahay. Intii dhimatana Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Taa markaan ka gudbo, horta doodan meesha taalla ee ah madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari. Horta asliyan waxaa jira marka la wada shaqaynayo oo shaqo ay waxa weeye howlwadeenadeedii ay ka dhaxayso, khilaaf waa imaanaya, ceebna maaha. Waxa hadda geyga Soomaaliya ku cusubna ma aha. Xukuumaddan Waqooyi Bari, qof waa khaldami karaa, qof wax waa khaldi karaa. Dadku maaha malaa'ig, maaha madaxdu malaa'igna maaha. Especially haddii Firdhiya wax khaldo, meesha dastuur baa yaalla. Haddii madaxweyne Cabdirashiid uu wax khaldana, waxa weeye dastuur baa yaalla. Waxa dadkaa isu keenay ee mideeyey, Ilaahay ka sokow, waa shuruucda iyo dastuurkaa weeye. Nina sharciga kama sarreeyo. Haddii uu Firdhiya xadgudbo oo uu xadkiisii iyo waxa weeye wixii ummadda ka wada dhexeeyey uu ku xadgudbo, meesha dad islaama oo iyo xukuumad cadaaliyaa joogta, waa laga dhex qabanayaa. Haddii waxa weeye ma garanaysaa la eryayo iyo haddii la fariisinayo iyo haddii la bedelayo intaba, mar walba marka waxaynu rabnaa inaynu isla ogaano, isla fahno in sharcigu uusan nina gooni u lahayn. Firdhiye arrinkaa maanta halkaa kasoo cusboonaaday horta waa wax waxa weeye lid ku ah ummadda reer Waqooyi Bari, waana wax aad iyo aad ma garanaysaa looga yara xumaado, dad madaxdii inay dadka hortoodii iyo ma garanaysaa laga dareemo inay ishayaan. Insha Allah, sida hadda bilaabatayba xalay abaaro 11-adii ninkii la odhan jiray Jamaal
Nin weyn, ma maqlaysaa? Cabdisaaq waan wacay, wuu soo socdaa. Yaasiino, Cabdisaaq wuu soo socdaa, haddaan wacay, hadduu la soo hadlo, ma garata?
Cabdisaaq Cali Boos baa.
Haa, wuu soo
Gastiga soo golle, magaca u qoran.
May.
Cabdisaaq Cali Boos baa qoran.
May, nin weynow, shaqu ka yar baxay uu dhahay. Shaqada markuu dhameeyo soo galay wax yar ka bacdi, 10 minutes camal meelahaas.
Haye, waad mahadsan
Sida abwan, sida raalli ah abwan.
Ha, haddii Firdhiya uu khaldamo, waxa weeye run baa loo sheegayaa, waa laga qabanayaa khaladkiisa, dhaliishiisa la sheegayaa. Haddii madaxweyne Cabdirashiidna uu khaldamana, isagana khaladkiisa la sheegayaa. Ma aha dowladnimada iyo systemku in ashuun lagu adimo. Annagu shacabkii reer Waqooyi Bari baanu nahay. Taa marka laga gudbo.
Horta waxaa khalad ahayd oo xoogaa, ma garanaysaa, labada madaxweyne ka hoos baxday in ishayntoodu ay bannaanka timaado, oo haddii Ilaahay ku idmaayo shacabkii ay xoogaa, ma garanaysaa, tuhun ay qaadaan. Arrinkaana waaba lagu baxay. Xalay 11-kii fiidnimo waxaa soo hadlay ninkii la odhan jiray Jamaal Maxamed Xasan oo ismada ka codsaday iyo ninkii la odhan jiray, haddii Ilaahay ku idmaayo, Cabdirasaaq Khaliif, in ay duubkii dhaqankii oo loo diyaar garoobay in waxa weeye marxaladda meesha laga saara baa ugu wardambeysay. Insha Allah waxaanu Ilaahay ka rajeynaynaa in towfiiqda Ilaahayna waafajiyo, wax dadkuna ku farxaan, dowladduna ku faraxdo, innaguna aynu ku farxno inay ka soo baxaan. Taana taa weeye. Ta labaad, qolooyinkan warxumo tashiilka ee waxa weeye barabagandada ku shaqeeya ee mar dhoweyd halkan ka hadlayey, waxaa la yidhi horta maamaha Ingiriis ahayd, "If you want to change the world, first inside your bed." Haddaad rabto inaad adduunka wax ka bedesho, marka hore sariirtaada ka bilow. Yarkii hadda halkaa ka degay ee aflagaadoonayey ee madaxda Waqooyi Bari aflagaadeynayay lahaa Somaliland bay u socdaan, waxaan leenahay walaalow inta aad haa macnihii maya Maya, abtiyo dee dadku waxa meesha ka dhacay wey waxaynu wada ognahay wey.
Waxba abwaan waa degay ninkaasi, waxba hore inooga wada waxbaan ka daba hadlayna.
Qofku inuu haddii uu su-aal qabo, su-aalaha waa la isweydiiyaa, ceeb maaha, laakiin aflagaadadaa ceeba in madaxweyne meel fadhiya oo dadkiisii u shaqaynaya oo deegaankiisii u adeegaya in waxyaalaha noocaas oo kale la yidhaahdo waa gaf weeye, waana ceeb weeye. Haddii qofku uu su-aal qabo, wax kasta oo halkaa joogo oo maamulkaa quseeyaa ka jawaabi kara, waa la doodi karaa, waxbay isweydaarsan karaan, laakiin
Qof baa kaa qof baa kaa quurinaya, abwaan qaboojiyow.
Aniga magaceedii lamaba joogtay, aniga keligay joogay, aniga maahe.
Hadda quurada waa keenay dadka muud ba ku jiraan qof baa quurinaya.
Taa markaan ka gudbo taa markaan taana taasaan leeyahay.
Xaafadii xaafadii uu joogaa abwaanku.
Ma joogo single baan ahay anigu, xaafadayda ma joogeen.
Ha qof baa quurinaya.
Marka waxaan leeyahay aniga insha Allah shirkaasi hadda waa furmay, waxaan rajaynaynaa in halkaa lagu soo waxa weeye wax khayr qaba ay kasoo baxaan.
Waxaa leedahay Madaxweyne waxaa leedahay abwaanku waa qorinaya miya?
Marka
Maxaa u qorinaysaa?
War maya, war maya, war wiil war wiilka war wiilka abtibaan waa igu dirna may wallahi
May abwaanka xaafadii uu joogaa laga wadaa abwaanka.
ma dhimale dhimale, waxaas waa caadi wey.
may maqlay qof baa neefsanaya, qof baa quurin hurdo aan neefsanaya mo
Ma qof baa muudka ka baxay, qof baa muudka ka baxay, dhibaato ma jirta. Marka abti waa sidaa weeye.
Mudiiriya mudiiriya war waa diiriya malinayso diiriya war waa
Insha Allah, insha Allah guul baan
War aniga ma war
diiriya.
rajaynaynaa arrinka.
aniga ma imaanka Allah ka qaada.
Waayo inaga badaayaba. Insha Allah hadduu Ilahay yidhahdo, abti waa sidaa, waxa weeye wixii ka soo baxana waynu rajaynaynaa. Khayrna Allah ka dhigo. Arrinkan kale ee maanta dagaalkii ka dhacay magaalada tuulada la yidhaahdo Rogsho Gaalkacyo hoos tagta, waa dagaal dhacay oo saaka waxa weeye gelinkii dambe bilowday, abaar duhuradii ilaa maqribkii socday. Reer miyi baana halkaa ku dagaalamaya oo haddii Ilaahay ku idmaayo Soomaalida kale qabiil
Dagaalku kiilay kasta maa kiilay kasta soo maa kasta bijateeg soo maa.
Laylkase iyo Cumar Maxamuud. Marka Ilaahay kala qaboojiyaan leenahay ayagana. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Waayo abti, waad mahadsan tahay, absolutely. Fartuun, abwaanad Fartuun Janno, soo dhowow inaad ereer. Abwaanadda waa iswacday marka waan wax Fartuun Janno soo noqo. Waayahay. Ekaadi ekaadi Yaasiinow, su'aalo kale ayaa yaalla halkan inta Fartuun soo noqonayso.
Suldaamada xoogaa mashquul.
Maanta waxaa hadlay Cali Geedi. Cali Geedi message-ku ka hadlayena, aniga aragtidayda shakhsi ahaan, nin weyn ahaan, waxaan u arkaa aragti laysla ogyahay oo lasoo dhexmariyey dadka reer Waqooyi Bari, lana rabo ama la rabo in lagu xalaalaysto maxaabiis lasii dayn doono. Abwaanadda waa soo noqotay, abwaanadaan siinayaa. Bar su-aasha dib baan u dhiganaya. Soo dhawow Fartuunay, soo dhawow Fartuunay, soo dhawow aragtidaada abwaanad.
Ma maqlaysaa?
Si wanaagsan.
In adeer macaan, aniga dee waad u dambeynaya, waxaa samaysaa xoogaa yar baan mashquulay, marka sii wareeji insha Allah.
Waayo dambe ha iga tegay inadeer waa aragtidaadaan jeclahay runtii, waa ku dhegeystaa. Macni waxaan rabaa aragtida aad ka qabto iyo qaabkan sida xalka ugu dambeeya inaad halkan ka jeedisid. Marka ha iga degin haddaa layn waaye. Yaasiinow, su-aasheedii Cali Geedi, inadeerow, annaga waxaan u fahanay in la rabo maxaabiis in la sii daayo oo suuqa ku jirta 60, 50, 40 baa la sii daynayaa. Waxaana loo wadaa Xamar baa loo wadaa. Xamar marka la geeyana waxaa loo soo gelin doonaa isboortigii buluugga ahaa, dabeedna waxaa laga soo dejinayaa Hargeysa. Waxa ugu badan ee Xasan Sheekh rabaana inuu ku raaligeliyo nimankii reer Sheekh Isxaaq ee Xamar joogay ee xildhibaanada ahaa ee maalintii way diiday inay Laascaanood usoo raacaan. Hawshaas awgeed baa maanta Geedi Cali, ninka Cali Geedi uu hadlay oo uu maxaabiistii Somaliland ku xidhnaydna dhulka ugu jiiday, kuwiinii innaga inoo xidhnaaye Laascaanood ugu xidhnaana uu aad u ammaanay. Marka halkaa maxaa la qarinayaa, Yaasiinow? Halkaa maxaa la qarinayaa? Ma Ma caqliga lagu ciyaarayaa mise waxa jira, wuxuu sheegaya baa jira oo run ah? Bal halkaa su-aashaa nooga jawaab. Yaasiin Ducaale, buud baad ku jirtaa haddaadan maqlayso.
Ma maqlaysaa?
Haa, su-aasheeda waad maqlaysaa ma maqlay?
Aad baad umahadsantay nin weynow, waan ku maqlay su-aasha, si fiican baan u fahmay. Ra-iisul wasaarihii hore Geediana waa tegey, maxaabiista waa u tegey.
Codkaagu aad buu u gaaban yahay, Yaasiin Saxafi, codkaagu waa gaaban yahay adeerow, marka sidii markii hore Haa, hadda sax weeye, haa.
Ma maqlaysaa? Hadda ma maqlaysaa?
Haa, suucan.
Haa, nin weynow, aad iyo aad baad saaxiib u mahadsan tahay. Waa sax, maxaabiis waa jirtaa joogtaa. Maxaabiistaasna sababta halkaa kusoo gashay iyo sababta halkaa ku joogto Soomaaliya oo dhan waa og tahay. Iyadaa madaxa la isu geliyo, la iswaafajiyo waa fiicanta. Haddaad tiraahdan qofkii yimaadaba oo maxaabiis ka hadlaba maxaabiistu sii deynaya, de waxay iska noqonaysaa meel aan cidi joogin oo xere ay iskaga jiraan oo qofkii rabaaba uu iska hunguriyeynayo. Sababta u xidhan yihiin waa garanaynaa, waa la socdaa, dembi bay ku xidhan yihiin. Markii hore way jirtay arrinta ah in madaxweynaha Soomaaliyeed oo markaa rabay inuu Laascaanood yimi oo yidhi anigu meel Soomaaliya ku xidhan tahay ma tegi karo dad Soomaaliyeed, in aan la isweydaarsado weeye maxaabiista Soomaaliyeed. Hase ahaatee arrinta waa dhici weyda, waxyaalo kaleba ka dambeeyey, dembiye waaweyn oo kalaa ka yimi, in Israa'iil la aado, in xaaladda xumaato, in siyaasaddii Soomaaliya isbedesho. Every second siyaasaddu way isbedeshaa. Meeshay maanta joogto aad ku jirtid, berri hadda galabtii waan wacay, hadda ninka waa kale waa la heshiiyey. Every second way isbedelaysaa wey. Waxbaa dhacaya, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenku intaynu kasoo maqanay mayba dee heshiiyaan, warkeeniina socon waayaa laga yaabaa oo warkeenii war hore uu noqdo. Marka xaaladda imaad la socotaan baa fiican, xaaladda imaad ogtihiin baa fiican. Arrintaa waa laga yimi. Arrintaa dowladda markaas joogtaa ee fadhiya iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuba intuba waxa ay sameeyeen guddi bay u magacaabeen, guddigaasoo kasoo wada xaajoonaysa qaabkii loo sii dayn lahaa iyo wada hadal. Dee keliya maaha maxaabiista, wada hadal badan baa dhacaya. Marka arrintan rag baa loo xilsaaray, wayna magacaabeen dhinacooda. Dhinaca laga sugayaa aan weli waxa soo magacaabin, aan weli aanan rabin, oo weliba dad badan loo sii daayo, weliba aan mahadsanid odhan oo yidhahdeen Xamar baa la geeyey, diyaarad baa lagu qaadayo, shaati hebel buu sito, habar baa ilig laga qaaday, ay ku soo ay abaal ka dhigeen oo intay odhan lahaayeen war waa mahadsantihiin dad intaad noo soo deysay, inta kale noo soo daaya, abaalkii intaa ka dhigeen aad ogeydeen imaanay ilaa heer madaxweyne la aamusay. Markii dambena Puntland ay wada xidhiidheen oo laga dulbooday dowladda. Hase ahaatee dowladdu weli iyadu teedii bay ku taagan tahay ah in maxaabiista laysu sii daayo. Laakiin yaa sii dayn karaa? Waa marka la wada hadlo, guddigaasina ay wax isla afkartaan. Marka guddigaa dhinaceenna oo weliba dhinaca Northeast waa laga magacaabay, iyagaa laga warsugaya. Marka iyagaa laga warsugaya. Geedi hadduu hadliyo, hadduu u tagayo, hadduu sheekeeyaba, dee kuwii hore kale noqonaysaa oo ah madaxweynuhu markuu tago waa lagu soo darayaa baad nalaydeen. Haddana waxaad leedahay Geedi baa lagu darayaa. Marka hadda meel imaad noo leexleexisaan maaha. Dowlad baa haysata, dowlad la yidhaahdaa meesha weymayni gashaa, dowlad la yidhaahdo Waqooyi Bari ayaa meesha ka jirta.
May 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 Geedi baa lagu darayaa maaha su-aasheedu, saxafi, yacni Geedi inuu hadalkaa hadlo maxaa ku dhex jiro laga dareemayaa? Macni hadalkiisaas waay uu macnihii uu maxaabiista usoo hadal qaaday oo kelib 10 daqiiqa keliya intuu ka hadlo oo intuu warka bilaabo haddana dhammeeyo, aan wax su-aalaan la weydiin, intaa lasoo daayo, social media la soo geliyo, maxaa la ku dhex jira? Maxaase la qarinaya? Waay uuse ku
Waa siyaasi weeye.
Waa nin weynow, isu Yaasiinow, hadda bal xir hadda. Nin weynow, horta ma dhegaysatay warka oo si fiican ma u dhegaysatay oo ma dhuuxday?
Ha, inaad waan dhuuxay, Duliyo, waad mahadsantahay. Inaad waan dhuuxay oo in waxaan iiga soo baxday maxaabiista inaga naga xidhnayd ee ku xidhnayd Burco iyo Hargeysana inuu digada iyo damaska ka dhigay oo yidhi waa darxumo iyo daryeel la'aan bay la nool yihiin, qaar waa xanuunsadeen, qaar waa dhinteen, qaar ka mid a oo baahyo gaar qabay in lasoo qaado saacaddii ugu dambeysay markii lasoo qaaday lahaa cira diiday. Dadka macnihii dareenkooda oo aad u soo jiitay oo dad badan ay baroorteen oo aad loo ooyey.
Labada Labada maxaabiis
Markan dambena kuweeniina uu ammaanay oo yidhi waa burburan yihiinoo waana qurux badan yihiin oo reerahoodii bay la hadlaanoo waa kan. Marka kiliibkiisa wax su-aala lama weydiin.
Maya, anigu fahankayga waxaan u arkay labada maxaabiisooda kala xidhan In uu isbarbar dhigayey qoloba situationka ay ku nooshahay, shan ka mida in la yidhaah la sii daayo weliba oo xaalad caafimaad awgeed, haddana la sii dayn waayey. Kuwii hore oo halka laga sii daayey in caafimaad darro awgeed loo sii daayey. Adigu isbarbardhig bay ahayd laakiin Isbarbardhig bay ahayd, kama uu hadlin wax la sii daynayo iyo wax hadda qorshe hadda maxaabiis lagu sii daynayo oo dhinacana kama uu hadlin.
Soo dhow Cabdisaaq, soo dhow.
Kulli wax la sii daynayo wuxuu ka hadlay shan nin oo Hargeysa ku xidhan oo ay ahayd in la sii daayo caafimaad awgeed, shantiina ay dhici weyday in la sii daayo. Anigu saasaan hadalka u fahmay. Dee kolley dee dad kalena waa dhegeysteen bay la tahay oo iyana way sharaxi doonaan siday u fahmeen.
Cabdisaaqow, soo dhowow.
Ma kula Cabdirasaaq Cali Booso, soo dhowo inaad qolkana follow dheh si aad aynu isu helno mar walba.
Dheere.
Duuliyo sarow, inaadeer miyaadan u fahansanayn waay Cali Geedi maxaabiistan 10 daqiiqa intuu uga hadlay bilaa su-aasha ah ee intuu bilaabay haddana dhameeyey, macnihii una ammaanay kuweeni, kuwii xaggaana uu caloosha inaga soo riday, kuwii inaga xidhnaa? Macnaheeda miyaan la odhan karin maxaabiist la sii daynayo si aan dadka dareenkooda u kicin oo la yidhaahdo dadkiinii dayacnaa ayaanu idinka warramaynay baa lagu soo bedelayaa oo iyada waa waan laga gelayaa? Sheeko noocaas kaagama dhex muuqata miyaa wareysiga?
May, igama dhex muuqan, igama dhex muuqan, absolutely igama dhex muuqan. Ninkani dee waa nin ra-iisul wasaare hore soo ahaan jiray, waa nin weliba aad dee taariikhda Soomaalida iyo aada u haya oo magaranaysaa uu ka sheekeynayay, welibana dee raggii kacaanku uu magaranaysaa biyodhigay ahaa Cali Geedi. Marka arrintan waa uu ka sheekeeyey sida maxaabiisahaasi Hargeysana isagu laamuu tegin, laakiin de human rightka iyo waxyaalaha hay'adahaas haye maaragtay warbixinay ka qoreen unbuu ka dhegeystay. Anigu dee kulley fahankayga iigama muuqan wax la sii daynayo. Dadka waaba la sii dayn karaa, laakiin dee arrintaana sida Yaasiin uu sheegay, dee guddi baaba u astaysan oo go-aankeeda hadda iskale guddiga wadaxaajoodka oo toddobada qofa ayaaba iskale. Dee hadda madaxweyne wax lagu darayo iyo waxaas waxba ma jiraan baan maanaya saan filaya.
Wareer, nin weyn oo hadalka noo soo wareeji. Wareer Cabdisaaqow, soo dhowow. Laan dheere Yaasiinna wuu fadhiyaa. Cabdisaaqow, horta wax badan waxaa soo sameeya laga wareejiyaa. Muxuu ahaay kaftankii la dhex maray adiga iyo Yaasiin oo ii sheeg
Taa inagu celin taa taa ka gudub, inaga daayo, taas waa bareefad.
Micnaha arrintaas ma kaftan bay iga
Inaad inaga daayo, inaga waraa sheekada inaga daayo, dee maaha ceeb weeye waxaas inaga daayo. Awlaheenan war Cabdirasaaq Cali Boosow, soo dhowow. Cabdirasaaq Cali Boosow, see u aragtaa hadalkii Cali Geedi iyo khilaafka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari? Soo dhowow bal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaantiin. Cali Maxamed Geedi ma daawan waraysigiisa, ma dhegeysan. Markaan daawadaan ka jawaabi doonaa khilaafka madaxweynaha Firdhiye iyo ku-xigeenkiisana. Dee wax la sugayay buu iska ahaa, mar walba dhacaya buu ahaa. Laakiin dee wuxuu qotada ku hayo saxda ma garan karo. Kolley waxaan u arkaa uun laba qof oo nin walba isleeyahay dee baawarkaaga isticmaalo, dee qoorina xero kuma heshiiso. Marka laakiin warbixin badan kama hayo. Waa mahadsanta.
Bal sugitaanka noogu dar.
War Cali Boosow, Cali Boosow, ku salaamaya.
Sugitaanka la sugayey maxay ahayd?
Sugitaanka la sugayey waxay ahayd, haddaan runta idin sheego, Khaatumo maamulkii la oran jiray waa tii dowladda Xamar la yiri iyo siyaasiyiin qaar Warsangeelaya, qaar Dhulbaanta ay yidhaahdeen waxaa la isku darayaa labadaa deegaan. Kadibna ay arrintii oo laga tashan oon cidi isku raacin oon grassroot wax hoos laga soo bilaaba ahayn oo si yaroo yacyacooda la isugu daray. Abwaanko Dee dad la socdaanna ay tageen, la yidhi abwaankaana matala, cid walbana wax la weydiinayaa. Kadibna arrintii sidii lagu midi raaciyey. Abwaankuna uu markaas horeba uu dee ku dhiilgalay, waranaa dadkayga iyo waxayga watay oo nimayo meesha idinla kala kiciyey, dee wixii talo iyo tusaalaha degaankaas aniga waxa laga weydiiyo. Kolley anigu waxaan aaminsanahay in lagula heshiiyey markaas hore, say doontaba ahaatee. Markii dambena waxaan aaminsanahay in looga baxay abwaanka. Abwaankuna arrintii uu xoogaa dareemay in la ignore garaynayo. Waa wararka hoosoon helaya xanta ah. Markii hore hadalka waa ku bilowda, hadalka saxda ma ogi. Marka dee calaa kulli xaal ma raba hadda, dee waa iska TikTok oo ummadoo dhan.